Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Fagaare Production. Qodobada caawaanadinahaya waxaa ka mid a xulka kubadda cagta gobolka Banaadir oo qaaday koobka tartanka ciyaaraha gobolada ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Senatar Cabdiraxmaan Faroole oo ka hadlay tallaabadii uu qaaday madaxweyne Farmaajo, eedeenna culus u jeediyey dowladdiisa. Mahdi Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, oo raaligelin buuxda siiyey musharaxiinta mucaaradka xilli uu eedeemo culus u jeediyey. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hambalyo u diray xulka kubadda cagta gobolka Banaadir. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo shaaca ka qaaday sababta uusan u tegin shirka magaalada Garoowe. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan caawa idin hayaa, u diyaargarooba iyagoo faahfaahsan. Xulka kubadda cagta gobolka Banaadir ayaa maanta ku guuleystay tartanka ciyaaraha dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir, kaasi oo maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Ciyaarta kama dambaysta ah ee tartankaasi oo maanta la ciyaaray ayaa waxaa labada kooxood ay soo bandhigeen dadaal xoog leh iyo ciyaar wanaag, iyada oo markii hore ciyaarta ku dhammaatay barbaro 2-2 ah. Rigoorayaal loo dhigay labada xul ayaa waxaa guusha ku hantiyey xulka gobolka Banaadir oo dhaliyey saddex gool, halka dhigooda Galmudug uusan dhalin gool, iyada oo rigoorayaal ciyaarta wax ka bedeli lahaa uu qabtay goolhayaha xulka gobolka Banaadir, Master Hanad. Tartanka maanta lagu soo afmeeray magaalada Muqdisho ayaa waxaa horay uga haray xulalkii ka socday dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Puntland iyo Jubbaland. Si kastaba, tartanka sanadkan ee maamulada dalka iyo gobolka Banaadir ayaa lahaa xiise gaar ah, iyada oo si weyn looga hadalhayay dal iyo dibadda, gaar ahaan ciyaartii maanta oo xamaasad gooni ah lahayd maadaama ay ahayd faynalka tartanka. Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u hambaliyeeyey xulka kubadda cagta gobolka Banaadir oo ku guuleystay koobka tartanka dowlad goboleedyada dalka oo ka socday caasimadda Muqdisho intii u dhexaysay 20-kii ilaa 31-kii bishan Diseembar 2020-ka. Madaxweynaha Soomaaliya oo bogaadiyey xulka dowlad goboleedka Galmudug oo soo gaaray ciyaarta kama dambaysta ah ayaa tilmaamay in ciyaartooyda, macalimiinta iyo maamulka kubadda cagta ee Galmudug iyo gobolka Banaadir ay muujiyeen xirfad sare, isku xirnaan iyo dadaal ballaaran. Hambalyo dhammaan laacibiinta, tababarayaasha, garsoorayaasha, taageerayaasha iyo guud ahaan bahda ciyaaraha kubadda cagta ee ka qayb qaatay tartanka dowlad goboleedyada dalka iyo maamulka gobolka Banaadir. Dhammaan waxaa soo bandhigteen ciyaar wanaag, xirfad sare, bisayl iyo sida aad dalkeena ugu matali kartaan fagaarayaasha caalamiga ah ee kubadda cagta, ayuu yidhi madaxweyne Farmaajo. Daawadayaasha ciyaarta wuxuu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku maamuusay qaar ka mid a xidigihii kubadda cagta ee ka tirsanaa kooxihii tunka weynaa ee horyaalka dalka ee Horseed, Jenyo iyo Minishibiyo. Madaxweyne Farmaajo ayaa bogaadiyey qabanqaabada iyo hanaanka maamulka koobka ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya, xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed iyo maamulka gobolka Banaadir oo si mug leh isaga kaashaday qabsoomida tartankan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si gaara uga mahadceliyey ciidamada geesiyaasha ah ee habeen iyo maalinba u taagnaa amniga dalka, gaar ahaan inta uu socday koobkan oo ay kasoo qayb galeen dhalinyaro iyo mas-uuliyiin Soomaaliyeed oo ka socda gobolada dalka. Mahdi Guuled, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, oo khudbad ka jeediyey shirka madasha aragti wadaagga ee maalintii labaad ka socda magaalada Garowe, ayaa ka hadlay arrimaha doorashooyinka dalka. Mahdi Guuleed ayaa marka hore raaligelin buuxda ka bixiyey hadalkii uu horey u sheegay ee ahaa inay ku adkaan doonaan wareegga koowaad ee doorashada 2021-ka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa tilmaamay in hadalkaasi uu xal ka siinayo musharaxiinta mucaaradka ee ka qaybgalaya doorashada soo socota. Waxaan rabaa inaan shirweynahan uga faa'iidaysto in aan raaligelin ka bixiyo hadal aan horay u idhi oo ahaa wareegga koowaad ayaa lagu kala baxayaa. Arrintaasi xaal iyo raaligelin ayaan ka bixinayaa. Musharaxiinay, raali ahaada, habaqina, ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in tartanka doorashada uu noqon doono mid furan oo ay u sinaan doonaan dhinacyada ka qaybgalaya doorashada. Wareega koowaad xaal baa laga bixiyey, garoonka waa noo wada furan yahay ee soo diyaar garooba, Mahdi Guuleed ayuu sii raaciyey. Raaligelintan ayaa kusoo aadaysa iyada oo midowda musharaxiinta mucaaradka ay aada uga falceliyeen hadalka Mahdi Guuleed oo tusaale uu usoo qaatay doorashooyinka qaar ee maamul goboleedyada dalka, sida magaalooyinka Baydhabo, Dhuusamareeb iyo Jowhar. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka qaybgalayay dood cilmiyeed oo looga hadlayay xoriyatul qowlka iyo xilliga kala guurka ayaa wax laga weydiiyey sababta uu uga baaqday shirka ka socda magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in Garoowe ay jiraan dad ku filan, muhiimna aysan ahayn in hal meel la wada aado. Garoowe in ku filanaa jirta, muhiim ma ahan in dadku hal meel ay wada aadaan. Siyaasiyiin isugu jira mucaarad, kuwa dowladda dhexe iyo kuwa dowlad goboleedyada baa Garoowe inta ku filan waa jirta, ayuu yidhi. Sidoo kale hogaamiyaha xisbiga Wadajira Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay inuu Garoowe uga baaqday sidii uu u waardiyeyn lahaa qaladaadka dowladda ka dhacaya. Anigu waxaan rabaa inaan idinka idinla joogo oo aan idinla hadlo oo dowladda aan waardiyeeno haddii ay xadgudub samayso oo aan u sheegno. Marka meeshaan inaan joognaan rabnaa oo dowladda isha ku hayno oo aan laga wada tegin goobta, ayuu hadalkiisa kusii daray Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Shirka madasha aragti wadaaga ee macadka Heritage ayaa maalintii labaad galay, waxa uuna ka socdaa magaalada Garoowe, waxaana ka qayb galay inta badan musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya, guddoonka baarlamaanka Soomaaliya, madaxda maamul goboleedyada Jubbaland, Puntland iyo Galmudug, waxaana lagu wadaa in gelinka dambe ee beri lasoo gebagabeeyo. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Faroole oo ka qayb galay oo qayb ka ahaa madaxdii ka qayb gashay madasha aragti wadaaga ee Heritage ee ka furmay Garoowe ayaa ka hadlay dastuurka kumeelgaarka ah ee dalka. Senatar Cabdiraxmaan Faroole ayaa ugu horeyntii sheegay inay muhiim tahay in madaxweynuhu uu aqoonsado waxa uu xaqa u leeyahay iyo wuxuusan u lahayn, taasi oo u muuqata inuu kaga soo horjeedo tallaabo uu dhowaan qaaday madaxweyne Farmaajo, taasi oo uu wax ka beddel ugu sameeyey dastuurka. Waxaa kaloo uu sheegay in isla xisaabtankii uu lumay, isagoona eedeyn culus u jeediyey xukuumadda oo golaha wasiirada kusoo dartay xildhibaano badan oo ka tirsan golaha shacabka, kuwaasi oo meesha ka saaray la xisaabtanka xukuumadda. Baarlamaanka ragga ku jiray ee wasaaradaha ka mid noqday waa inay mar wasaaradda ka codeen, mar kalena aysan ka codeen baarlamaanka. Halna kama joogo. Dadka aan la hadlayno waa ayaga. Markii ay hadlayaan guddoomiyaha golaha shacabka iyo ra-iisul wasaaraha, wixii sacbinayay waxay ahaayeen wixii Xamar ka yimid. Uma aysan imaan in ay wax ka faa'iidaystaan halkan ee waxay u yimaadeen inay sacbiyad. Xaqiiqda runta ahna waa inta. Sidoo kale waxa uu soo bandhigay qodob uu sheegay in uu furo u yihiin dhammaystirka dastuurka iyo sareynta sharciga, wuxuuna dalbaday in la dhaqangeliyo qodobka 134aad farqadiisa labaad ee dastuurka kumeelgaarka, kaasoo xeerinaya dhismaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka iyo waajibaadkiisa. Ugu dambeyn wuxuu sheegay in uusan dastuurku wakhtigiisu dhacaynin, wuxuuna hoosta ka xariiqay in kumeelgaarnimada uu sii ahaan karo ilaa laga helayo habraac la isla ogol yahay oo looga saarayo qabyo qoraalka. Madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Khamiista toddobaadkii hore soo saaray xeer madaxweyne oo uu dib ugu dhigay ansixinta wax kabeddelka dastuurka kumeelgaarka ah ee dalka. Ciidamada booliiska magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa toogasho ku dilay wiil Soomaali ah, taasi oo horseeday dibadbaxyo ka dhacay dalkaasi. Booliiska ayaa la sheegay inay rasaas xoogan ku fureen gaari uu watay ninkaasi oo marayay Minneapolis oo ka mid ah magaalooyinka ay ku badan yihiin Soomaalida. Taliyaha ciidamada booliiska ee Minneapolis oo ka hadlay dilka muwaadinkaasi Soomaaliyeed ayaa sheegay in gaariga uu watay ay ciidamada kaga soo dhacday rasaas, kadibna ay iyaguna rasaas ugu jawaabeen, waxaana kadib isla goobta ku geeriyooday ninkaasi Soomaaliga ahaa oo aan ilaa iyo hadda la shaacin magaciisa. Sidoo kale taliyaha booliiska Minneapolis wuxuu tilmaamay inay wadaan baaritaano dheeraada, islamarkaana ay natiijada beri soo bandhigi doonaan. Waxaa kale oo goobta lagu dilay muwaadinkaasi Soomaaliyeed oo ah waddada Cedar iyo Lake Street isugu soo baxay dad isugu jira Soomaali iyo ajaanib, kuwaasi oo aad uga xumaaday dilka marxuumka, iyaga oo dalbanayay in cadaalad la helo. Si kastaba dilkan ayaa qayb ka noqonaya toogasho muddooyinkii lasoo dhaafay siyaabo kala duwan uga dhacayay magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi Maraykanka. Waanaga intaa warkii caawa aad ka daawanayseen Fagaare Production. Ood ku mahadsantihiin daawashada warkeenna ee nabadgelyo.